Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabada afurka barnaamijka dib u habeynta waxbarashada dadweynaha. Madaxweynaha ayaa khudbad u jeediyey kumanaan arday ah oo wax ka barata 24 iskuul oo ku yaala magaalada Muqdisho, ayna dhigtaan ku dhawaad 15,000 oo arday. Iskuuladaasi oo maanta si rasmi ah uga mid noqday nidaamka waxbarashada dowliga ah ee dalka. Sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa madasha kusoo bandhigtay qorshaha tayeynta macalimiinta oo wejigiisa koowaad laga hirgeliyay caasimadda dowlad goboleedyada xarumo lagu tababaro macalimiinta. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhanka waxbarashada, isagoo tilmaamay in dhaqangelinta manhajka midaysan ee waxbarashada dalka uu qorshe istiraatiiji ah u yahay mustaqbalka waxbarashada ee ubadka Soomaaliyeed.
Boolisiga ama siyaasadda dowladdan waxaa ugu horeeya waxbarashada, maxaa yeelay waxbarashadu waa furaha horumarka arrimaha bulshada, waa furaha horumarka arrimaha dhaqaalaha, waa furaha, maxaan ku dhaha, horumarka arrimaha amniga. Aqoontu waa iftiinka nolosha, waa furaha nolosha. Qof aan aqoon lahayn waa qof indhala. Dhakhtar haddaad rabto, injineer haddaad rabto, makaanig haddaad rabto, wariyaal haddaad rabtaan, siyaasiyiin, wax walba waxay ka bilowdeen aqoontii aasaasiga ahayd. 30kii sano waxaa batay siyaasiyiin xanaaqsan. Siyaasiyiintii xanaaqsanayd dhaqankii ay halleeyeen, waxay xalaaleeyeen beentii, waxay xalaaleeyeen inaan la shaqaysan, wax badan oo diinta islaamka diidaysa iyay xalaaleeyeen. Waa siyaasiyiinta xanaaqsan. Siyaasiyiin faraxsanna waa jiraan. Siyaasiyiinta xanaaqsan waxay ka shaqeeyaan, waa run, mustaqbalka Soomaaliya danka ma laha. Waxaa u daran dantooda shakhsiga yaa u daran. Waxay ka hadlaan negative, wax xun ayay ka hadlaan, wax dadka qalbi jebinayay ka hadlaan. Waxay ka hadlaan dalkan waa burburay, ma soo noqonaayo. Waxay ka hadlaan beesha caalamka ha noo timaado oo hana dhexdhexaadiso. Waxay ka hadlaan waana laga adkaaday, ciidamadeena tabar ma laha. Hadalkaasi waa hadal calaacal. Hadalkii dhaqanka Soomaaliga ahaa lagu yaqaanay ma aha. Soomaaligu waxaa lagu yaqaanay nin dhiiran ama gabar dhiiran oo geesi ah.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.